صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wadkur xusaydka Maxamedka ahow, id waqti xus qaala Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim uu u yiri liabiihi aabbihiis Aazara, qoorqallooc ahaaw. Wa huwa Aazarku laqabuhu, aabbahaas laqabkiisii wey. Wasmuhu magaciisuna Taariikhun, taariikh wey, magaciisana Taariikh baa la yidhaahdaa. Oo u yidhi waaya: Atattakhidu, war ma waxaad ka yeelanaysaa, asnaaman, asnaam ma waxaad ka yeelanaysaa, aalihatan, ilaahyaal miyaad ka yeelanaysaa, tacbuduhaa, ma caabudaysaa? Oo waxaa lagu fasirhayaa atatakhidudii wey, ama aalihadaasoo tacbuduhaa aada caabudaysid wey. Atattakhidu, ma waxaad ka yeelanaysaa, asnaaman, asnaam, aalihatan, ilaahyaal miyaad ka yeelanaysaa, tacbuduhaa, asnaamtaas ma caabudaysaa? Istifhaamu tawbiiqin wey, baarka Allah kugu dhiftee wey. Waa istifhaamu tawbiiqin calaa sabiili linkaar wey. Innii anugu araaka, adiga waxaan kugu ogaanahayaa, wa qowmakana waxaan ku ogaanahayaa, biitikhaadihaa, bisababi itikhaadihaa, asnaamtaas yeelashadeeda sababteedana waxaan inkugu ogaanahayaa, fii dalaalin, baadi fiigeed inaad ku sugantihiin aan inku ogaanahayaa, can ilxaqi laga baadiyeysta wey, dalaalkaasoo mubiinin cad, bayinin cad wey. Waay kaas haddii cilmiyadii laga dhigo, haddii laga dhigo midii arkidaayadna waa la xaalaynaya. Innii anugu araaka, adiga iyo wa qowmaka, qoomkaaga waa ina arkahayaa, fii dalaalin, baadi xaal aad ku sugantihiin baan ina arkahayaa, biitikhaadihaa, bisababi itikhaadihaa, asnaamtaas yeelashadeeda sababteedana aad baadi aad ugu sugantihiin, can alxaqa laga baadiyeysta wey, dalaalkaasoo mubiinin cad, bayinin cad wey. Marka nabiga waxaa loo leeyahay sala allahu calayhi wasalam, kufaaru Maka waxaad ku tidhaahdaa: ma waxaad caabudaysaan waxaan ini anfacayn aanna ini dhibayn wey. Waxaad u xujaysataa wixii Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoomkiisii u dhaca wey, markuu ku ceebeeyey asnaamta caabuditaankeeda uu ku ceebeeye wey. Waa kase ugu ceebeeye, waa ujeedaa, waa baadiysantihiin buu yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay: wakadaalika, sidaasoo kale wey, kamaa araynaahu, nabiyullaahi Ibraahim saan u tusinay, idlaala abiihi, aabbihiis iyo waqowmi, qoomkiisa la lumintoodii saan u tusina wey, aan ugu tusinay bisababi tacliimihi atawxiida waaye, towxiidka la baray, iyo wa kownihi majbuulan calayhi wey, towxiidka lagu dabeeceeye wey, sidaas wey. Nuri Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim waxaan tusinay, malakuuta samaawaati, mulka samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada mulkigoodaan tusina wey. Samooyinka iyo ardada inta laga arkaya mulki la yidhaahdaa. Waxaan loo jeedina malakuudaa la yidhaahdaa, laakiin hadda malakuudkan mulkigii baa laga wadaa. Labadaasaan tusina wey. Waxaan u tusinay liyastadilla bihi, mulkigaasoo ugu daliishado, calaa waxdaaniyatina, kalinimadeenna soo ugu daliishado wey. Waaye kalinimadeenna soo ugu daliishado wey. Iyo waliyakuuna Ibraahim sow uga mid noqdo min almuuqiniina, kuwa yaqiiniya, kuwa ka mida bihaa, waxdaaniyada yaqiiniya wey. Arrimahaas ayaan u tusinu Ilaahay leeyahay. Waxaan u tusinay labadaas arrimood. Wajumlatu wakadalika wey, wakadalikadaas jumladeedii wey. Wakadalika nuuri Ibraahiima malakuuta samaawaati iyo wamaa bacdaha waxa ka dambeeya ictiraadun, waa ictiraad wey, oo waxay soo kala dhex galeen waid qaala Ibraahiimu iyo istidlaalka korkooda loo daliishanayo falamaa janna ah wey. Labadaasay soo kala dhex galeen wey. Ictiraadun waa ictiraad wey. Waid qaala Ibraahiimu iyo wuxuu u daliishanahayay, labadaasay soo kala dhex galeen wey. Wacadafa, Ilaahay wuxuu ku cadfay calaa qaala wey. Waaya qaaladaas wey. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi, Ilaahay wuxuu ku cadfay falamaa janna calayhi leylu ra'aa kowkaban. Oo waxaa leeyahay horta nabiyullahi Ibraahim markuu dhashay.
Towxiidka asaga waa lagu dabeeceeyaa la yidhi wey. Waayahay, towxiidka asaga waa lagu dabeeceeyaa la yidhi wey. Ilaahay baa ku dabeeceeyey subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa la yidhi markuu dhashaba yaa hore ayuu towxiidka uga dhawaaqaa la yidhi Nabiyullahi Ibraahim. Waxaa li markii uu hooyadiis caloosheeda ka soo degay, qaama calaa qadamayhi wey, wa qaala: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada. Saasuu hore ka bilaabo. Waxaa leey Nabiyullahi Ibraahim halkii maalin wuxuu barbaarahayay yaa halkii yoom intii canugu hal bil uu barbaaro, halkii bilna wuxuu barbaarahayay intii canugu hal sana uu barbaaro wey. Waaya, 15 bilood markuu joogay yaa hooyadiisi wuxuu u yidhi wey Ibraahim wey, asagoo xabadkeeda ku jira ma wuxuu u yidhi wey, waaye, man rabbii, aniga rabbiga horta yaa waaye? Markaasay tiri: ana, aniga wey. Qaala wuxuu yidhi: faman rabbuki, adigana yaa rabbi kuu ah? Qaalad waxay tihi: abuuka, adiga aabbaha. Qaala wuxuu yidhi: faman rabbu abii, aabbahena yaa rabbi u ah? Qaalad waxay tidhi, waayahaw, uskud, aamusay tiri, waryaaw. Kabacdi ninkeedii bay u laabatay. Markaasay waxay tihi: war canugii la odhan jiray diintan ayuu bedelahayaa, inuu canugeenna yahaan u malaynahayaa, maxaa yeele maanta canugii saasuu u yidhi wey. Aabbihiisa u yimaada Aazarahaw. Markaasuu Ibraahim wuxuu ku yidhi: aabbow, man rabbi? Markaasuu hooyada soo yidhi, hooyadayna rabbigeed yaa waaye? Suri waa aniga wey. Adigana yaa rabbi kuu ah? Numruudaa rabbi ii ah wey, waa gaalkii oo waddanka haysta wey. Markaasuu wuxuu yidhi: faman rabbu Namruud, Namruudna yaa rabbi u ah? Faladamahu ladmatan, dharbaaxyuu ka kacshay. Wa qaala wuxuu yidhi: uskud waryaa, aamusuu yidhi wey. Qofka haddii laga xujo badsho xoogga u isticmaalahayaa. Markii arrintaasu dhacda, falamaa janna calayhi leylu, markaas wey, falamaa janna markuu ku mugdiyaabay, adlama markuu ku mugdiyaabay, calayhi calaa Ibraahiima alleylu, habeenkii markuu ku mugdiyaaba wey. Markii habeenkii la gaaray oo xidigihii ay soo baxeen, ra'aa kowkaban, xidig buu arkay Ibraahim wey. Qiila waxaa la yidhi: huwa zuharatu wey, waa waxarxiraha la yidhi wey xidigaasi wey. Waaye markii kowkabka ayuu arkay wey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim liqowmihi, wuxuu u yidhi wey, wa kaanuu waxayna ahaadeen najaamiina wey, kuwa xidigaha yaqaan bay ahaayeen wey, ow caabidiina lahaa, ama xidigahayba caabudi jireen wey. Saasaa laga wadaa najaamiina, caalimiina binnujuumi ow caabidiina lahaa wey. Wuxuu yidhi: haadaa kan xidigan rabbi, aniga rabbigayga weeye, fii zacmikum macnaha wey, sidaad idinku odhanaysaan wey. Falamaa afala, wuxuu rabaa inuu waxaan in la caabudo inaysan ahayn inuu tartiib tartiib oo waaye uga reebuu rabaa. Falamaa afala, markii uu dhacay xidigii wey, qaaba markuu dhacay xidigii, qaala wuxuu yidhi: laa uxibu alaafiliina, kuwa dhaca anugu ma jecli wey, an attakhidahum arbaaban, rabbiyaal inaan ka yeesho ma jecli buu yidhi wey. Waaye oo inuusan rabbi waxaana uusan wax ka oqon buu u caddaynaya kuwa caabudi jiray wey. Lianna rabba, hadda rabbiga, laa yajuusu calayhi tagayuru, isbeddel kuma bannaana, walintiqaalu, guuridna kuma bannaana, xaalada uu ka guuro xaalad kale uu guurona kuma bannaano wey. Liannahumaa tagayurka iyo intiqaalku min sha'ni alxawaadisi, waxyaalaha soo dariya sha'nigooda ayuu ka mid yaha wey. Liannahumaa tagayurka iyo intiqaalku min sha'ni alxawaadisi, waxyaalaha soo dariya sha'nigooda ayay ka mid yihiin wey. Waaya falam yanjac, ma uusan saamayn qoomkii, falam yanjac ma uusan saamayn fiihim qoomka daalika daliilkaas ma uusan saamayn wey. Oo wax dhacahaya oo isbedelahaya waayaha wey, inaysan rabbi noqon karin buu u soo daliishaday, waayahay ma aysan saamayn wey. Falamaa ra'aa alqamara, haddayna dayixii markuu arkay, baasiqan daalican, mid soo dhalanaya xaaluu yahay markuu arka wey, qaala Ibraahim lahum, qoomkii wuxuu u yidhi: haadaa kani rabbii, aniga rabbigaygii wey, bizacmikum wey, saad idinku leedihiin wey, saxidigay caabudi jirayna wey. Falamaa afala, markii uu dhacay qamarkii wey, qaala wuxuu yidhi: lain lam yahdinii rabbii, rabbigay hadduusan i hanuunin, yuthabbitnii cala alhudaa, hanuunka hadduusan igu sugin wey, Hanuunka hadduusa Rabbigay igu sugin hadda aan haysto, la akuunanna min alqowmi, qoomkii ka ahaadee, addaalliina ee luma wey, qoomka lumay mid ka mida ayaa noqonahayaa buu yidhi. Tacriidun wahaadaa, qowlkaani wey oo la akuunanna min alqowmi adaalliina ah, tacriidun sarbeeb weeye liqowmihi oo uu sarbeebahayo biannahum qoomku calaa dalaalin, baadi inay ku sugan yihiin wey. Waxayna wax dhacahaya bay Rabbi ka dhiganahayn, Rabbina hadda ma noqon kara wey. Falam yanjac, ma uusan saamayn, fiihim dhexdooda, daalika istidlaalkaas haddana ma uusan saamayn wey, daliilkaas madkuurkaa ma uusan saamayn wey. Falamaa ra'aa Ibraahiim ashamsa, qoraxdii markuu arkay, baasiqatan, mid dhalanaysa xaal ay taha wey. Albasaqu adduluucu wey. Baasiqatan, mid dhalanaysa xaal ay taha markuu arka wey, qaala wuxuu yidhi: haadaa kan dakarahu, waa tadkiiriye wey. Haadihi ma dhihin wey, wuxuu u tadkiiriyey litadkiiri khabarihi, khabarkiisa tadkiirkiisii wey. Wa huwa rabbii, rabbigaasaa wuxuu yahay waayahay mudakar wey. Haadaa kani Rabbii, aniga rabbigaygii weeye, bizacmikum wey. Haadaa kan akbaru, waa mid weynin badan wey, min alkowkabi, xidigii iyo walqamari, dayixii, labadaba asaga ka weynin badan wey. Jirman wa daw-an wa sacatan, saddexdaba asaga uga weynin badan wey. Oo waxaa la yidhi qoraxda waayahay jirmigeeda waxaa loo soconahayaa 120 sano ayaa loo soconahayaa, sida Ghazaali uu leeyahay. Dhulkan waxay ku soo laabmaysaa la yidhi 160 mar wey bay ku soo laabmaysaa dhulka wey. Qamarkuna wuxuu ku soo laabmayaa 120 mar wey. Falamaa afalad, markii ay dhacday oo waqawiyat ilxujatu, xujadiina ay xoogowda wey, oo walam yarjicuu, aysanna soo laaban wey. Se laba maruu xujo keenaya wey, xujadiina ay saas ku xoogowday, aysanna soo laaban. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna billaahi, Ilaahay waxaad la wadaajinaysaan beri baan ka ahay, oo min alasnaami, asnaamta iyo walajraami, jirmiyaasha ah wey. Ajraamtii almuxdathati, la soo darisiiyey, ajraamtii almuxtaajati ilaa muxdithin, u baahneed wey. Ajraamta waa xidigahan iyo qamarkan iyo dayaxan wey, iyo sanamyaasha dhulka u yaalla kulli. Wuxuu anigu beri baan ka ahaw. Almuxtaajati ilaa muxdithin, u baahneed wey. Qaaluu, waxay u dhaheen qoomkii, lahu liIbraahiima: maa tacbudu, adugu maxaad caabudaysaa wey? Qaala wuxuu yidhi: innii anugu wajahtu, waxaan cibaadadeeda ula qasday, innii anigu wajahtu wajhii, cibaadadeeda waxaan ula qasday, liladii, allihii wey, fadala samaawaati walarda, labadaba uma wey. Qasadtu bicibaadatii, cibaadadeeda waxaan ula qasday, liladii, allihii, fadara samaawaati, khalaqa samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada uumay. Ayillaahi, Ilaahay baan ula qasda wey. Liladii baa lagu fasirhayaa, Ilaahay ayaan waayahay ayaan cibaadadeeda ula qasdahayaa. Kaas waaya. Innii anigu wajahtu, waxaan u hogaamiyey, wajhi, daatadeeda waxaan u hogaamiyey, qasadtu bicibaadatii, waxaan ula qasday, liladii, allihii, fadara samaawaati, khalaqa samaawaati uumay, waalarda uumay. Ayillaahi, Ilaahay baan cibaadadeeda ula qasda wey. Xaniifan xaalaanahay midkii leexda baana ula qasda wey, midkii leexday oo diinyaasha cunoo dhan ka leexda wey. Maa'ilan, mid leexda xaalaanahay, ila diinilqayimina u leexda wey, diinka toosanna u leexda wey. Waaya. Wamaa ana aniguna min almushrikiina bihi, Ilaahay kuwa wax la wadaajinahaya mid ka mida ma ahi wey. Saasuu yidhi wey, saasuu ula hadla wey. Waxaajahu qowmuhu kaas wuxuu le waxaa la wariyey Nabiyullahi Ibraahim markuu barbaaray oo weynaaday, aabbihiis Aazar wuxuu gudagalay inuu asnaam sancaynahayo oo markaas uu Ibraahim u dhiibahayo so u soo gado wey. Ii soo gaduu leeyahay sanamkan wey. Markaasuu la tegahayaa suuqa ayuu la aadahayaa. Markaasuu wuxuu naadinahayaa: man yashtari, yaa iibsanahaya, maa yaduruhu walaa yanfacuhu wey. Markaasaa falaa yashtarihi axadun, qofna iibsan mayso wey. War yaa iibsanahaya wax dhibahaya ana anfacayn? Yaa iibsanahaya waxaas wey? Cidna iibsan mayso. Falamaa baarad calayhi, markay ku baarto, dahaba biha ilaa nahrin wey, webi buu la aadahaya markay ku baarto wey. Wadaraba fiihi ru'uusaha, madaxiisuu ku garaacahaya wey, madaxa ayuu wuxuu garaacahayaa derbi wey. Wa qaala laha, wuxuu dhahay: ishrabii, cab biyaha cab, istizaa'an biqowmihi wey, qowmkiisa uu ku jeejeesahayo wey.
Falamaa fashaa fiihim, markuu ku faafay istihzaa'uhu, jaadaluuhu, waa la doodeen. Waa kan waayahay. Wadalika qowluhu tacaala waxaajahu nabiyullaahi Ibraahim qowmuhu baa la doodeen. Jaadaluuhu fii diinihi, diinkiisii ayay kula doodeen. Wahadaduuhu bilasnaami, asnaamtii bayna ku guulguuleen wey. An tusiibahu, bian tusiibahu bisuu'in, xumaan inay ku asiibayso bay ku guulguuleen. In tarakahaa, hadduu caabuditaankeeda ka taga wey. Asnaamtan waxay kugu ridaysaa, ay dhaheen, junuun iyo caqli fasaad bay kugu ridaysaa haddaad caabudi weyso, waayahaw, oo aad wax ka sheegtana wey. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: atuxaajuunii, war ma waxaad igula doodaysaan wey, fillaahi, fii waxdaaniyati illaahi, Ilaahay kelinimadiisa maad igula doodaysaan wey. Waqad hadaani illaahu tacaala, Ilaahay aniga xaal uu i hanuuniyey, ilaaha waxdaaniyada uu ii hanuuniye wey. Ilaahay waxdaaniyadiisa oo haddana Ilaahay uu ii hanuuniyey maad igula doodaysaan wey. Waayahay, taas wuxuu leeyahay wax dood la yidhaha ka geli maayo wey. Maxaa yeele waa wax adilo aan u haysto oo jira wey. Bitashdiidi nuuni la akhriyo wey, juuni, wa takfiifiha la akhriyo atuxaajuunii. Oo maxaa lagu fududaynayaa? Bixadfi ixda nuunayn, labadii nuun midkood xadafkeedana lagu fududeeyo wey. Labadaas nuun yay yihiin? Waa nuunul wiqaayada iyo nuun rafcada wey. Mid ka mid a la xadfahayaa. Marka midda la xadfayay tahay, wahiya middaa la xadfayaahi nuunu rafci weeye cinda nuxaati, wa nuunulwiqaayati weeye cinda alquraa'i wey. Waaya, nusqooyinka qayb ka midan cinda alfaraa'i bay dhigayaan. Waaye, atuxaajuunii, atujaadiluunanii, war ma waxaad igula doodaysaan, baarka Allah inku dhiftee, fii waxdaaniyati illaahi, Ilaahay kelinimadiisa maad igula doodaysaan? Waqad hadaanii, Ilaahay xaal uu hanuuniye, tacaala korahaye, ilayha, waxdaaniyadaasna Ilaahay uu ii hanuuniyo wey. Waayahaw, macnaha Ilaahay maad igu hanuuni anoo agtiisa layga hanuuniyo wey. Waayaha wey. Wuxuu leeyahayo waxujatiina, xujadeedana, waayahay, laa tajiduu shay-an, xabad u heli maysaan wey, liannaha daaxidatun, wax kasta waa baabi'inaysaa wey. War maanaad igula doodaysaan, maanaad ila doodaysaan wey. Xujadeyda wax alla wixii aad la timaadeen eber bay ka dhigaysaa wey. Waa kuwii dheheen marka asnaamta waa ku guulguuleen, taasoo ka warramaya. Wuxuu leeyahay: walaa akhaafu, anugu ka baqi mahayo, maa ay ladii kii ka baqi mahayo, tushrikuunahu, tushrikuuna adunku, hu Ilaahay, bihi maaga aad la wadaajinaysaan oo min al asnaami, asnaamta ah, anugu ka baqi mahayo wey. An tusiibanii bisuu'in, xumaan inay igu asiibto ka baqi mahayo wey. Maxaa dhacay? Waa licadami qudratihaa calaa shayin, hadda shay ay awoodaan la waayo wey. Xabad miyay qaban kartaa wey? Aniga madaxa ka garaacahaye wey. Markaas maxay isaga kay dhici weysay hadday xoog leedahay? Ilaa an yashaaa Rabbii, laakiin an yashaaa Rabbii, Rabbigay, shay-an, shay inuu doono ma ahani wey. Taas ka soo reeb wey. Shaygaasoo min almakruuhi ka ahaada wey, shaygaasoo yusiibunii asiibahaya wey. Shaygaas ilow Ilaahay doona ma ahane. Fayakuunu, fahuwa shaygaas yakuunu wuu ahaanaya asagu. Wixii Ilaahay uu ila doono makruuha ayaa kuwa igu dhacayaan, laakiin aniga sanam waxba igama qaban kara wey. Waaya, markaasu wuxuu tusayaa Ilaahay asnaamtaasu uga bedelan yahay. Wasica Rabbii, aniga Rabbigaygii wuxuu u waasac noqday, kulla shayin, shay kasta u waasac noqday, cilman min cilmin, cilmi ahaan buu u waasac noqda. Wax kasta Ilaahay waa ogyahay, adduun iyo aakhiro, tafsiilan wa ijmaalan. Wasica cilmuhu kulla shayin, shay kastuu cilmigiisu u waasac noqday Ilaahay. Afalaa tatadakaruuna haadaa, warkan miyaadnan xasuusanaynina wey. Ya oo hamsadu shay maxduufay ku jirtaahoo atucriduuna can ita'amuli, fiirfiiro miyaad ka jeesanaysaan la fiirfiiriyo, fii anna aalihatakum jamaadaatun inay tahay, laa taduru walaa tanfacu wey. Oo falaa tatadakaruuna, ma xasuusanaysaan miya, haadaa kan waayahaw, inay wax ebera tahay oo waxbaana anficin waxna aysan dhibayn, sow ma xasuusanaysaan wey. Fatu'minuuna, afalaa tu'minuuna, sow markaas Ilahay rumayn maysaan wey. War maxaa inku dhaca wey? Meerka Allah inku dhiftee wey. Asnaamtii marka ay ku cabsiyeen buu weli kala hadlahayaa.
Wuxuu leeyahay: wa kayfa akhaafu, saan uga baqaya anugu wey, maa ashraktum billaahi, Ilaahay wixii aad la wadaajiseen yaa oo asnaam ah saan uga baqahayaa weeyana, xaal asnaamtaasi laa taduru, waxba aysa dhibayn, walaa tanfacu, aysana anfacayn wey. Yaa saan uga baqahayaa? Ka baqi mahayo wey anigu inaan baqo. Yaa xaq waxaa xaq u leh waa adinka, waa kan wey. Saan anigu waxaas uga baqahayaa. Walaa takhaafuuna antum, adinkuna xaal aadnan ka baqayn, min Allaahi, Ilaahay aadnan ka baqayn, annakumna aadnan uga baqayn adinku, ashragtum billaahi, Ilaahay inaad la wadaajiseen, filcibaadati, cibaadada inaad kula wadaajiseen, maa shay aad la wadaajiseen, lam yunazil, Ilaahay uusan u soo dejin, bihi bicibaadatihi, maagaas la caabudidiisa, calaykum, korkiinana uusan ku soo dejin, suldaanan xujo, xujatan xujo iyo wa burhaanan, waayo xujo Ilaahay korkiina uusan ugu soo dejin wey. Wahuwana xaal Ilaahay alqaadiru calaa kulli shayin, wax kasta mid awooda uu yaha wey. Saan anugu asnaamtan uga baqahaya aana waxna dhibayn waxna aan anfacayn wey, yaa adunkuna aadnan ka baqayn yaa inaad Ilaahay la wadaajiseen cibaadada wuxuusan xujo u soo dejin wey, oo dembigaasaad gasheen wey. Kow, Ilaahayna sida asnaamtan oo kale ma ahane, wa huwa alqaadiru calaa kulli shayina wey, wax kastana waa awoodaa wey. Marka say macquul ku tahay waxaan dhib lahayn inaad tirahdeen ka baqa adinku oo adunkuna aad ka baqi weysaan dulmigii aad gasheen ciqaabkiisii aad ka baqi weysaan, Ilaahayna uu yahay mid awood la wey? Taas ma macquula? Wa kayfa akhaafu, saan uga baqahayaa, maa ashraktum billahi, Ilaahay waxaad la wadaajiseen wey, wahiyana xaal asnaamtaasi laa taduru walaa tanfacu wey. Walaa takhaafuuna antum, adinkuna xaal aadnan ka baqayn, min Allaahi, Ilaahay aadnan uga baqayn, annakum adinku ashragtum billaahi, Ilaahay inaad la wadaajiseen, filcibaadati inaad la wadaajiseen, maa inaad la wadaajiseen, lama yunazil bihi bicibaadatihi, maagaas la caabudidiisa uusan ku soo dejin, calaykum korkiina, suldaanan xujo uusan ku soo dejin, xujatan iyo waburhaanan uusan ku soo dejin wey. Wahuwana xaal Ilaahay alqaadiru calaa kulli shayin, shay kasta mid awooda uu yahay. Marka baqid yaa haddii la baqahayo, anigay adinka yaa baqidda ku owleysan wey? Waaba kan ilaaw. Fa ayu lfariiqayni, labada fariiq midkiis mee, axaqu bilamani, amniyaa ku xaqnimo badan wey? Annaxnu annaka miyaa ku xaqnimo badan, am antum, mase adinkaa ku xaqnimo badan wey? Yaa waaya kuwa amniga haysta yow yaha wey? Waaya waa annaka wey, maxaa yeele annaka sanamka waxba nagama qaadi kara wey. In kuntum hadaatiin taclamuuna, kuwa garanahaya, man il axaqu, midka xaqnimo badan midka uu yaha wey, bihi bilamni, amnigana ku xaqnimo badan wey midka uu yahay kuwa garanaya haddaad tihiin, ey wahuwa naxnu, waana annake, fatabicuuhu, fariiqaas raaca. War fariiqaas soo raaca wey. Waayo annaka amni ku xaqnimo badan, maxaa yeela sanam waxba naga dhibi mahayo wey. Yaa marka na soo raaca wey. Laakiin adinka dembi baad gasheen, alle awood badan baadna ka gasheen, amni ma haysataan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwa aamanuu, Alla iyo Nabi rumeeyeen wey, oo walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodana aan ku dheehin, yakhliduu iimaanahum, iimaankooda aan ku dheehin, bidulmin ay shirkin, shirki aan ku dheehin wey. Kamaa fusira, dulmigii sidaba la fasiray, bidaalika, shirkiga sidaba loogu fasiray, fii xadiidi saxiixayn sidaba loogu fasira wey. Oo dulmiga waxaa shirki loogu fasirayaa, hadda Nabiga ayaa dulmiga shirki ku fasiray xadiid saxiixayn ku sugan wey. Xadiidkaas wuxuu aayadda markii soo degtay shaqa daalika cala almuslimiina buu dhiba wey. Waqaaluu, waxay dhaheen: ayunaa, keeneebaan, lam yadlim, aan dulmin, nafsahu? Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi: laysa daalika, dulmigu kaas aad adinku u malaynaysaan ma ahan, inamaa huwa shirku wey. Alam tasmacuu qowla Luqmaan, miyaadan maqlin, libnihi oo uu yidhi: yaa bunayi laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiimun. Marka kuwa oo Alla iyo Nabi rumeeyeen iimaankoodana aan shirki ku dheehin, hee, ulaa'ika kuwaas lahum lamanu, amni baa u ahaaday, min alcadaabi laga aamin noqdo wey, sida Ibraahim iyo wixii la socda wey. Wahum ayaka ayaana almuhtaduuna, kuwa hanuun qaata ayaka ayaan waanaya wey, kuwa hanuunsanna waa ayaka wey. Laakiin kuwa kale iimaan ma lahan wey, mana hanuunsana wey. Wa tilka taasi mubtadaun wey, Wayubadalu minhu, mubtadahaas waxaa laga bedelayaa, wa tilka taas xujatunaa, annaka xujadeennii wey, allatii xujadaasoo ixtaja bihaa xujada Ibraahiimu oo u xujaystay calaa waxdaaniyati illaahi, ilaahay waxdaaniyadiisa u xujaystay, oo min ufuulil kawaakibi wey, xidigaha dhicitaankoodii ah wey, min ufuulil kawaakibi wey, wahiya zuharatu iyo walqamaru iyo washamsu wey, oo waaya xidig qoraxda iyo dayaxa iyo kowkab waa layska yidhaaho. Adinka kawaakib mu mase kowkab buu inii dhigay? Waay, waa sax wey. Ko wuxuu leeyahay marka waa fiicantaha kawaakib la yidhaha, waa fiicantaha, oo min ufuulil kawaakibi xidigaha dhicitaankoodii ah. Waa saas wey. Min ufuulil kawaakibi xidigaha dhicitaankoodii ah iyo wamaa bacdahu waxa ka dambeeya oo ah waxaajahu qowmuhu qaala atuxaajuuni fillaahi, inta ka dambaysa wey xujooyinkaas wey. Aataynaaha Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim baan xujooyinkaas siinay wey. Arshadnaahu, Ibraahim baan lahaa xujooyinkaas baan u hanuuninay wey, waa u hanuuninay wey. Xujatan xaalaytaan u hanuuninay calaa qowmihina oo u xujaysanahayo wey, qoomkiisa u xujaysanahayo. Marka waa ka raayey hadda wey, waa uu ka raayey xujooyinkaas markuu ula yimaaday, waa ka raaye wey, asaga ka sara mara wey. Taasaa marka laga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay narfacu waxaan koryeynaa darajaati man nashaau, qoladan doonno darajooyinkooda ayaan kor yeelaynaa wey. Bilidaafati la akhriyo darajaati man nashaau, watanwiini la akhriyo narfacu darajaatin waxaan u kor yeelaynaa man nashaau, qoladan doonan u kor yeelaynaa, filcilmi iyo walxikmati baana ugu kor yeelaynaa wey, oo cilmiga iyo xikmaddan ku saramarinaynaa sida nabiyullahi Ibraahim oo kale wey. Waayahay, saas Ilaahay hadda wuxuu u yeelahayaa ina rabbaka Rabbiga xakiimun waa mid xikmad badan fii suncihi, xakiimun waa mid xikmad u saaxiiba fii suncihi sancadiisa wey, sancadiisa uu xakiim ku yaha wey, oo yadacu shaya fii maxalli buu dejinahayaa, oo Ilaahay waa xakiimoo xukumkiisa wax la cirbi kara lama arko. Waayaha, fa yarfacu man yashaa wayadacu man yashaa wey. Caliimun bikhalqihi, haddana khalqigiisa midku ogaal badan wey, khalqigiisa waa ku ogaal badan yahayo wax ka qarsoonaanaya lama arko wey. Markaasaa midka wanaagsan oo xikmada iyo cilmiga waafajinaya sida Ibraahim oo kale wey. Kuwa kalena waayo waxba waafajin mase, markaasa laga adkaanaya. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba. Ilaahay nabiyullaahi Ibraahim markuu u nicmeeyey bilnubuwati waalcilmi wa rafci darajaati, ilahay markuu waxaas markuu Ilaahay ugu nicmeeye wey, Ilaahay nicmadaasu u dhammaystiray, wuxuu ugu dhammaystiray inuu Isxaaq iyo Yacquub iyo Ismaaciil iyo inuu haddana siiyey, haddana caruurtiisana nebinimo uu yeelay ilaa yowmi alqiyaamati laga gaaro wey. Arrintaasaa laga warramaya. Ilaahay wuxuu leeyahay wawahabnaa waxaan u hibeynay lahu liIbraahiima waxaan u hibeynay Isxaaqa, Isxaaq baan u hibeynay, wa Yacquuba, Yacquubna waan u hibeynay, ibnahu Isxaaq ibnigiisa ah Yacquubkaasi wey, oo Yacquubkaani waxa weeye Isxaaqaa dhala wey. Isxaaqna haddee waayaha min Saarata ayuu ka ahaada wey, Saara u dhasha wey, Isxaaqa hore wey. Koo hadaynaa, Ilaahay wuxuu waan hanuuninay kullan kulli ayaan hanuuninay oo minhumaa Isxaaq iyo Yacquub ah kulligaasi wey. Waxaan u hanuuninay lisharci aladii uutiyahu wey, sharcigii la siiyaan u hanuunina wey. Waaya, kaasaan u hanuunina wey. Wa Nuuxan wahadaynaa Nuuxan, nabiyullaahi Nuuxna waan hanuuninay, nabiyullaahi Nuuxna waan hanuuninay min qablu qabli Ibraahiima, Ibraahim ka hor ayaan hanuunina wey. Ibraahim asaga waa ka horreeye wey, Ibraahim asaga waa ka horreeye wey. Wahadaynaa Nuuxan baan hanuuninay min qablu qabli Ibraahiima, Ibraahim ka hor ayaan hanuunina wey, Ibraahim ka hor baan hanuunina wey. Waaya, se nabiyullaahi Nuux waaba waayaha wey, Nabi Ibraahim waa ka horreeye wey. Wa min duriyatihi, waaya waxaad tidhaahdaa hoo wa Daawuudana waan hanuunina wey, Daawuudna waan hanuuninay, Nebi Daawuud wey. Wa Sulaymaana, Sulaymaanna waan hanuuninay, ibnahu Daauud inankiisii ahaa wey.
Oo Sulaymaanka waa ina Daa'uud wey. Labadaasna waan hanuunina wey. Min duriyatihi ay Nuuxi, Nuux duriyadiisana xal ay ka ahaadeen wey. Waxa ka dambayna waa saas wey. Maxaa yeele Nabiyullaahi Nuux al abu thaani weeyo, waxaa ka dambeeyahay asagay ka farcameen wey. Maxaa yeelay saddexdiisa ilmood ayaa dadkan dambe ka farcameen, labadii saddexdiisa wiilna asagay ka soo farcameen hadda wey. Wa Yacquubana waan hanuuninay, may waxaan rabaa wa Ayuubana waan hanuuninay, Ayuubna waan hanuuninay wey, min duriyatihi wey, Nuux duriyadiisa xaal uu ka ahaado wey. Wa Yuusufana waan hanuuninay, Yuusuf ibna Yacquuba, Yacquub inankiisa ahaa wey, min duriyatihi wey, Nuux duriyadiisa xaal uu ka ahaado wey. Wa Muusa iyo wa Haaruunana waan hanuuninay, labadaas walaalahana waan hanuuninay wey, min duriyatihi, Nabi Nuux duriyadiisa xaal ay ka ahaadeen wey. Wakadalika wakamaa jazaynaahum, ambiyadaasaan u amaalmarinay wey, saan ambiyadaas u amaalmarinay ya oo waayahay hanuunintaas iyo nabi waayahay saas anugu amaalmarina wey. Wuxuu leeyahay wakadalika kamaa jazaynaahum, saan u amaalmarina wey, baa najzi lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeye oo kalena anuu wanaag ayaan u amaalmarinaynaa wey. Oo wax alla wixii ambiyadaas raaca, iimaanka ku raaca, ulxiqa bihim, waa la haleeshiinahayaa, wa rafaca Allahu darajaatiina, waa koryeelahayaa. Wax alla wixii ambiyadaas ku daysada Ilahay wuxuu le waayahay waa amaalmarinaynaa, saa iyaka u amaalmarinoo kale wey. Wakadalika kamaa jazaynahum, ambiyadaasaan u amaalmarinay baa najzi lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyo kalena wanaag ayaan u amaalmarinaynaa. Wa Zakariyaa, Zakariyana waan hanuuninay, wa Yaxyaa, Yaxyana waan hanuuninay, ibnahu, Zakariya ibnigiisii ahaa wey, min duriyatihi ayadana wey, Nuux duriyadiisa xal ay ka ahaadeen wey. Wa Ciisana waan hanuuninay, ibna Maryama, caabidada wiilkeedii ahaa wey, min duriyatihi wey, Nuux duriyadiisa xal uu ka ahaado wey. Yufiidu qowlkan Ilaahay wuxuu faa'iideynayaa ana duriyata, duriyada, tatanaawalu awlaada albinti, gabadha awlaaddeeda inay keenayso wey. Haddii duriyo la yidhaahdo, duriyadaas waxaa soo gelahaya awlaadulbinti wey. Maxaa yeelay Maryamo waayahay Nabiyullaahi Nuux gabadhiisii way taa wey, se wixii ka farcamay ka mid tahay wey. Nabi Ciisena aabba ma lahan wey, Nabi Ciisena aabba loogu abtiriyo ma lahan wey. Marka ayadiibaa loogu abtiriyey, markaasaa waxaa la odhanayaa hoo Nabi Nuux caruurtiisa ayuu ka mid yahay la leeyahana wey. Waaya wa Ilyaasa, Ilyaasna waan hanuuninay, akhii Haaruuna, Haaruun maxaan rabaa ibna akhii Haaruuna, Haaruun walaalkiis, walaalkaas wiilkiisii ahaa wey. Haaruunkii akhii Muusa, Nabiyullahi Muuse walaalkiisii ahaa wey, min duriyatii wey. Nabi Nuux duriyadiisana xaal uu ka ahaado wey Ilyaaskaasi wey. Kullun kulli oo minhum ambiyadaasna ah kulligaasi min asaalixiina, kuwa suusuuban bay ka ahaadeen wey, kuwa suusuuban bay ku jiraan wey. Waaye oo awal waxaa la soo sheegay inay muxsiniin yihiin baa la soo sheegay koo oo lagu soo ammaanay, haddana inay saalixiin yihiin. Wa Ismaaciilana waan hanuuninay, ibna Ibraahiim ahaw, Ibraahim karo wiilkiisii ahaw, min duriyatihi wey, Nuux duriyadiisa xal uu ka ahaado. Walyasacna waan hanuuninay, allaamu zaa'idatun wey, oo isimkaas calamkaa asha la geliyo waa iska zaa'id hadda wey. Waaya min duriyatihi wey, Nuux duriyadiisa xal uu ka ahaaday. Wa Yuunusana waan hanuuninay, wa Luudanna waan hanuuninay, Luudkaasoo waaye ibna Haaraan, Haaraan wiilkiisii ahaa wey, Haaraankii akhii Ibraahiima, Ibraahiim wiilkiisii ahaa, maya Ibraahim walaalkiisii ahaa wey, min duriyatihi wey, Nuux duriyadiisa xalay ka ahaadeen labadaanna wey. Oo Yuunus iyo Luud min duriyatihi Nuux wey. Wafadalnaa kullan ayaan fadilnow dhahay Ilaahay oo minhum ambiyadaasna ah kulligaasi wey, calalcaalamiina baan ka fadilnay, binubuwati baan uga fadilnay, nabinimaan uga fadilna wey. Ayaa ka dhan nabiyaal bay ahaayeen. Wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim cadfun calaa kullan baa lagu cadfahayaa, marka fadalna baa lagu sallidahayaa.
Wa min aabaa'ihim, aabbayaashooda qayb ka midana waa fadilnay. Wa durriyaatihim, caruurtooda qayb ka midana waa fadilnay. Wa ikhwaanihim, walaalahooda qayb ka midana waa fadilna wey. Cadfun calaa kulan baa lagu cadfahayaa. Kulan haddii lagu cadfo, fadalnaa baa lagu salidahayaa markaas wey. Waalcaamilu fiihi fadalnaa buu noqonayaa caamilku. Ow maahee Nuuxan baa lagu cadfahayaa, Nuux baa lagu cadfahayaa. Marka haddii Nuux lagu cadfana, waayahay, hadaynaabaa caamilkeedu noqonahayaa, waayahay. Oo wa min aabaa'ihim, aabbayaashooda qayb ka midana waan hanuuninay wey. Waduriyaatihim, caruurtooda qayb ka midana waan hanuuninay. Wa ikhwaanihim, walaalahooda qayb ka midana waan hanuuninay. Saasaa la leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay in lagu cadfo kulan saasaa aqrab ah wey. Labada waa muxtamil, laakiin walaqrabu alawalu wey. Wa mintii litabciiday u sugnaata wey, min aabaa'ihim wa durriyaatihim wa ikhwaanihim qayb ka mida wey. Lianna bacdahum, hadda ambiyadaas qayb ka mida, lam yakun lahu waladun, waladba ma lahaynba wey, caruurba ma dhalin wey, ka Ciise wa Yaxyaa. Ko wa bacduhum, bacdigoodna, kaana fii waladihi kaafirun baa ahaada wey. Caruurtooda qayb ka mid a kaafir baaba ku sugnaadaba wey. Waaya, marka waa qayb ka mida wey. Marka wuxuu leeyahay qaybtaas bacdigaas haddii la fiirsho wey, aabaada iyo duriyada haddii la fiiriyo wey. Laakiin haddii wa ikhwaanihim la fiiriyo ayada, waayahay, mintu tabciidiye ma ahan wey, oo walaalahoodoo dhan muhtadiin bay ahaayeen baa laleeyahay. Hada daahirun fi laabaa'i walabnaa'i la likhwaani wey, fainahum kullahum muhtaduuna wey, kuwa hanuunsan bay ahaayeen. Marka waayahay, xaasilka waxa weeye aayadahan waxaa lagu sheegay xagga ambiyada oo in la rumay ay waajib tahay 18 nabi ayaa lagu sheega wey. Toddoba ayaa hartay, waa Muxamed iyo Idriis iyo Shucayb iyo Saalix iyo Huud iyo Dulkifli iyo Aadam. 25 bay noqonahayaan. Waayo, in la rumeeyo ayaa waajib ah, tafsiil wey. Saddex ayaa haray oo laysku khilaafsan yahay oo Qur-aanka lagu sheegay oo nabinimada laysku khilaafa, Luqmaan iyo Dulqarnayn iyo Cusayr. Waaya, qofkii marka wujuudkooda inkira saddexdan waa gaaloobaya, laakiin qofkii nebinimadooda inkira ma gaaloobayo. Laakiin 25kaas qofkii wujuudkooda ama nebinimadooda inkira waa gaaloobaya kaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: wajtabaynaahum, ambiyadaas waan dooranna wey. Ikhtarnaahum, waan dooranna wey. Wahadaynaahum ilaa siraadin, jid baana u hanuuninay, mustaqiimin, toosan, waddo toosan baan u hanuunina wey. Ambiyadaasoo dhan asnaam iyo shaqa kuma lahayn wey. Kuwii asnaamta caabudaya waxaa la rabaa ambiyadii ay ka soo farcameen iyo kuwii kale yaa oo walaalahooda iyo caruurtoodii ahay, bal waxay ay ku sugan noo jireen baa la rabaa in loo caddeeyo wey. Waddo toosan baan Ilaahay u hanuunin uu leeyahay. Daalika kaas alladii kaasoo huduu ilayhi loo hanuuniyey, waddadaas loo hanuuniyey, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisii wey. Yahdii bihi, Ilaahay siraadkaas wuxuu u hanuuninayaa, man yashaau, waxuu doono oo min cibaadi, addoomihiisa ka mid a ayuu Ilaahay u hanuuninayaa. Kaas daalika kaas alladii kaasoo huduu ilayhi loo hanuuniyey, hudallaahi, Ilaahay hanuunkiisii weye. Yahdii bihi, Ilaahay hanuunkaas wuxuu u hanuuninayaa, man yashaau, qoladuu doono oo min cibaadi, addoomihiisa ka mida wey. Ambiyadaas marka wax shirki la yidhaha ma aysan samayn jirin wey. Waddadaas oo toosan oo Ilaahay kaliya la caabudo ah bay ku socon jireen baa la leeyahay. Hadday ka waran shariig yeeli lahaayeen, walow ashrakuu, hadday shariig yeeli lahaayeen fardan iyo wa taqdiiran wey, la xabida canhum, xaggooda waxaa ka hooba lahaay, maa kaanuu, waxay ahaadeen, yacmaluuna, kuwa samaynahayo wey. Camalkii ay samay jireen oo dhan waa baabi'i lahaaba wey hadday shariig yeeli lahaayeen wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: ulaa'ika, kuwaas ambiyadaas, aladiina kuwaasoo aladiina kuwa, ulaa'ika kuwaas ambiyadaas wey, aladiina kuwii weeye, aataynaahum aan siinay, alkitaaba, kutubta aan siina wey, bimacna alkutubi buu ahaada wey. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii aataynaahum alkitaaba, kutubaha aan siinay, bimacna alkutubi buu ahaada wey, waa ashaa jinsiye ah wey.
Waalxukma, alxikmata, xikmadana aan siina wey. Wanubuwata, nabinimadana aan siinay. 18kaas nabi oo aan soo sheegnay waayaw kutub iyo xikmad iyo nabinimo ayaan siina wey. Kuwan kufaaru Maka marka hadday diidaan ayaa Ilaahay ka warramahayaa. Fain yakfur, hadday ku gaaloobaan, bihaa ay bi haadihi alaaati, saddexdan oo kuwaanow, haaulaa'i kuwaan hadday ku gaaloobaan, ey ahlu Makata, ree ahlu Maka hadday ku gaaloobaan, yaa waayahaw, ha tiiraanyoon, kufrigooda ha ku tiiraanyoon wey. Maxaa yeelay faqad wakalnaa bihaa, alaaadaas waxaan u diyaarinay, arsadnaa lahaa, alaatadaas waxaan u diyaarinay, qowman, qoom, qoomkaasoo laysuu aan ahayn bikaafiriina, kuwa ku gaaloobaya aan ahayn, bihaa alaatadaas kuwa ku gaaloobaya aan ahayn wey. Kitaabka lagu siiyey iyo xikmada lagu siiyey iyo nabinimada lagu siiyey kuwan ku gaaloobayan baan u diyaarina wey. Hum kuwaasina almuhaajiruuna iyo walansaaru weeye, kuwaas wey. Reer Maka hadday diidaan, muhaajiriin bay ansaara meel u fadhiyaa laleeyahay rasuulka Ilaahay, waa tiiraanyoon marka wey. Marka kufaaru Maka waxaa loo sheegay ambiyadii Ilaahay waxay haysa jireen wey. Hadday wadada hadday diidaanna raggaasa u fadhiya wey. Nabiga haddana waxaa la amrayaa inuu ambiyadaas ku daysado wey. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo hadaahum ullaahu, Ilaahay ou hanuuniye wey. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwaasoo hadaahum ullaahu, Ilaahay ou hanuuniyey, fabihudaahum, wadadooda, dariiqihim, wadadooda oo min atawxiidi iyo wasabrina ah dariiqaasi, iqtadih, ku dayso sayidka Maxamedka ahow. Bihaa isagti la akhriyo wey. Iqtadih waslan fii xaalati lwasli, waqfan fii xaalati lwaqfi, xiriirka istaaga xaaladiisa, iyo wa waslan wa fii xaalati lwasli, xiriirinta waqtigeeda wey. Ha usagtidaasa la akrinaya oo iqtadih qul laa as'alukum iyo iqtadih qul laa as'alukum wey. Xilliga waxa ka dambeeya aad la xiriirinayso iyo xilligaad ku istaagaysaba hadaas ha usagti baa la akrinaya, qiraa qabta wey. Wa fii qiraa'atina waxaa ku sugnayd bixadfihaa, ha usagtida la xadfo, waslan fii xaalati wasli, xiriirka waqtigiisa wey, oo la yidhaahdo iqtadi qul la yidhaahdo. Waxay leeyihiin marka waayaha, waxay leeyihiinoo waayaha, qul waxaad tidhaahdaa dhow, waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedka ahow, laa as'alukum, anigu ini su'aali maayo. Qul liahli Makata waxaa u tidhahdaa, laa as'alukum, ini su'aali maayo, calayhi, cala alqur'aani, ajran, ujro inku su'aali maayo wey. Qur-aanka baridiisa wax aan inku weydiisanahay lama arko wey. Ajarkaasoo tucuduuniihi aada isiinaysaan wey, tucduuniihi aada isiinaysaan inku weydiisan maayo wey. In huwa maa huwa hadda ay lqur'aanu, in huwa maa huwa, qur-aanku ma ahaanin wey. Mal qur'aanu, qur-aanku ma ahaanin, ilaa dikraa, waana maahna, wax kale ma ahaanin, cidatun, waana maahna, wax kale ma ahaanin, lilcaalamiina la waaninahayo, alinsiya waljinni la waaninahayo wey. Shaygu hadduu shay caama yahana yaa hadde waxa wey wax ujra lagu qaataba ma ahanba wey, sabab wax dadka dhan oo wax dadka dhan lazman ku ahe wey. Ko marka waxay leeyihin aayaddan waxaa ku sugan daliilun calaa cumuumi risaalati lilcaalamiina ilaa yowmi alqiyaamati wey. Maxaa yeele caalamka dhan ayaa nabiga qur-aankiisu wuxuu u yahay wacdi u yahay wey. Haddana culimmadu aayaddan waxay u xujaysteen calaa ana rasuulallaahi afdalu min jamiici alambiyaa, inuu ka fadli badan yahay. Waxay ugu xujaysteen hadda ana jamiica khisaalilkamaali iyo wa sifaati sharafi, kamaalka xaalooyinkiisa iyo sharafta sifooyinkeeda, kaanad mutafariqatan fiihim, ambiyadaas aan soo marnay 18-ka waa ku kala tagsaneed wey. Fa kaana Nuuxun saaxiiba ixtimaali ladaa buu ahay calaa qowmihi wey, wuxuu ahay dhibka qoomkiisa mid oga dul qaadanahayo. Wa Ibraahiimu saaxiiba karamin wa badlin buu ahaa wa mujaahadatin fii sabiili illahi caza wajal. Isxaaq iyo Yacquub iyo Ibraahiimna waxay ahaadeen asxaaba sabrin cala albalaa waalmixan. Daawuud iyo Sulaymaanna asxaaba shukrin calaa nicam bay ahaayeen, nimcooyinka Ilahay kuwa ka shukriya wey. Yuusufna jamaca wuxuu kulmiyey bayna asabri washukri. Wa Muusana saaxiibu shariicati daahirati buu ahaa walmucjizaati albaahirati. Zakariya iyo Yaxya iyo Ciisa Ilyaasna min asxaabi zuhdi fi dunya bay ahaayeen wey. Ismaaciilna kaana saaxiiba sidqi, kaana Waismaaciiluna saaxiibu sidqi lwacdi buu ahaa, mid oo yabaha ku run sheega ayuu ahaa. Yuunusna saaxiiba tadarucin buu ahaa. Waaya, kabacdina Ilaahay wuxuu nabiga amray inuu ambiyadaasoo dhan uu ku daysado, si sifooyinkaas ku kala tagsan asaga ay ugu kulanto wey. Ko yahuuda haddana la gelahayaa waay. Qul waxaa tiraa sayidka Maxamedka ma waxaan rabaho, wamaa qadaruu ayilyahuudu, yahuud Allah Ilaahay ma aysan weyneyn wey. Yahuud Ilaahay ma aysan weyneyn xaqa qadrihi, weynankiisa xaqiisii ma aysan weyneyn wey. Weynayntii uu munaasabka ahay yahuud Ilaahay ma aysan weyneyn wey. Ay maa cadamuuhu, Ilaahay ma aysan weyneyn xaqa cadamatii, weynankiisa xaqiisii Ilaahay ma aysan weyneyn wey. Ama waxaa lagu fasirayaa hoo maa carafuuhu xaqa macrifatii wey. Wamaa qadarullaaha, wamaa qadaruu, yahuud ma aysan garan Allaha Ilaahay xaqa qadrihi, oqoontiisa qadarkeedii wey. Oqoontii u munaasabka ahayd ma aysan garan wey. Waa ka ku dhahay aw maa carafuuhu, Ilaahay ma aysan garan xaqa macrifatihi, oqoontiisa dhabteedii Ilaahay ma aysan garan wey. Eeda waqti baysan Ilaahay aysan weynayn xaqa cadamatihi, ama Ilaahay aysan garan xaqa macrifatihi wey. Qaaluu linabiy, nabiga ay ku dhaheen wey. Waqad khaasamuuhu fi lqur'aani, qur-aanka xaal ay kula doodeen nabiga wey, ay ku dhaheen wey: maa anzala Allaahu, Ilaahay kuma soo dejin calaa basharin, binu aadan korkiisa, min shayin shay-an, shay kuma soo dejin wey. Markay saas dhaheen bayse Ilaahay weyne ama Ilaahay aysan garan wey. Oo waxaa la leeyahayoo nabigay la doodeen wey, ka Finxaas ibni Caazuura iyo Maalik ibnu Sayf. Waqad jaaa, waa yimid Maalik ibnu Sayf, waa yimaad, yukhaasimu nabiya, xal uu la doodahayo wey. Faqaala lahu nabiyu, nabigu meel buu ka taabta wey. Nabigu wuxuu ku yidhi wey: anshuduka Allaha, Ilaahay baan kugu su'aalaya, alladii Allahaas anzala towreeta soo dejiyey calaa Muusa ku soo dejiyey, hataa hal tajidu fiiha, towreed ma ka helaysaa oo ma ku aragtay ana Allaha tacaala, Ilaahay, yubqidu, inuu u caraysan yahay oo Ilaahay uu necab yahay, alxabra, caalimka, asamiina cayilan, ay alcaalima asamiina, ay alcaalima aljasiima, caalimka jirka weyn Ilaahay inuu necab yahay yaa kitaabka towreed ma ku aragta wey. Wa kaana Maaliku wuxuu ahay almadkuuru kadalika wey, caalim celol weyn buuna ahaa wey. Waayahay, wa kaana fiiha, towreedna waxaa ku sugnaa maa dukira wey, caalimka caloosha weyn oo cayilan Ilahay inuu necab yahay oo u caraysan yahay. Faqaala wuxuu yihi Maalik: haa, nacam buu yidhi wey. Wa kaana wuxuu lahay Maalik yuxibu ikhfaa'a dalika, kaas inuu qariyo waa jeclaawo. Walaakin aqara, wuxuu u qiray liiqsaami nebi, nebiga dhaarintiisa u qiray sala Allahu calayh wasalam. Faqaala lahu Maaligii annabi baa wuxuu u yidhi: anta xabrun baa tahay, samiinun cayilan wey. Hadda caalim cayilan baa tahay, Ilahay waa ku necab yahay uu yidhi wey. Faqadiba, markaasuu cadhooda wey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: maa anzala Allaahu calaa basharin, Ilaahay bini aadan min shayin, xabad kuma soo dejin buu yidhi waaya. Faqaala asxaabuhu, waxay u dhaheen aladiina kuwaas oo macahu maciisa ahaadeen: wayxaka, Allaha ku halaajiye, wala calaa Muusa, nabi Muusena Ilahay wax kuma soo dejin miya? Faqaala wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayahay, maa anzala Allaahu calaa basharin min shayin wey. Falamaa samicat ilyahuudu tilka almaqaalata, markay maqleen, qadabuu caleyh, waa u cadhoodeen wey. Wa qaaluu, waxay dhaheen: alaysa Allaahu, Ilaahay miyuunan ahayn, anzala tawreeta calaa Muusa? Ya nabi Muuse ma Ilahay towreed ku soo dejin? Falima qulta hada, kan maxaad u tiri? Qaala wuxuu aqdabanii Muxamedun baa iga cadhaysiiye wey. Faqultu, hadalkaasaan marka idhi wey. Faqaaluu, waxay dhaheen waaya: wa anta adugu idaa qadibta, haddaad cadhooto, taquulu cala Allaahi hayra alxaqi wey. Ilaahay ma waxaad ku odhanaysaa waxaan xaq ahayn wey. Facazaluuhu min alxabriyati, caalamnimadii ay ka siibeen, jagadaas weyn ay ka siibeen oo ugu sarrayn culimadooda ugu sarraynaya bay ka siibeen wey. Wajacaluu makaanahu, booskiisa waxay yeeleen Kacbanuna Ashraf wey, mid ka daran daaquud kale ayay booska geliyeen wey. Marka markay dhaheen Ilaahay shay sooma uusa dejin, markay dhaheen, yaa waxaad ku tidhaahdaa sayidka Maxamedka ahow, waxaad ku tidhaahdaa: qul lahum, waxaad ku tidhaahdaa: man anzala alkitaaba, kitaabkii yaa soo dejiya ku dhow, kitaabkii yaa soo dejiye, alladii kitaabkaasoo jaa bii, kitaabkaas Muuse uu la yimaado wey. Nabi Muuse kitaabkii uu la yimaado Towreedahay yaa soo dejiye wey. Nuuran, nuur xaal uu yahay kitaabkaasi wey. Wahudan, hanuun xaal uu yahay, linnaasi, dadkana hanuun uu yahay wey. Macnaha nuuran waxaa laga wadaa bayinan fii nafsihi wey.
Wahudanna waxaa laga wadaa mubayinan ligayrihi wey, asagu nafsadiisa waa ku cad yahay, haddana ummaddana waxbuu u caddaynahayaa. Kitaabkaas yaa soo dejiye wey? Jawaabta waa la sheegi doonaa. Haye, tajcaluunahu bilyaai wataa'i la akhriyo fi lmawaadici halaati, saddexda meeloodba wey. Waaya, bilyaa ya uu hormariyo wey. Ko marka haddii ya la akhriyo wuxuu noqonahayaa haybe ayuu noqonahayaa. Haddii ta la akhriyana ya yahuudda lagula khidaabahayaa. Ta'da hormari wey. Kitaabkii yaa soo dejiyey? Alladii jaaa bihi Muusa uu la yimaado wey, nuuran xaalu yahay, hudan xanuun xaaluu yahay. Tajcaluunahu, kitaabkaasna xaal aad yeelaysaan ayaa soo dejiye wey. Tajcaluunahu, kitaabkaas xaal aad yeelaysaan yahuudey, qaraadiisa warqado aad ka yeelaysaan wey. Warqado aad ka yeelaysaan. Warqadaad ka yeelaysaan maxaa laga wadaa? Ay taktubuunahu, kitaabkaas xaal aad qoraysaan, fii dafaatira, warqado aad ku qoraysaan, muqadacatan oo la googooyey, oo kitaabkiiba intay soo qaadaan oo waraaqana soo qaadaan bay kitaabkii ku qorqorayaan wey. Macnaha kitaabkii bay ka guurinayaanoo waraaqay ku qoranahayaan wey. Oo waayaha muqadacatan macnaha waxaa laga wadaa mafsuulan bacduhaa can bacdin wey. Oo maxay rabaan wey? Kitaabka waxay waraaqahaas ugu qoranahayaan waa arrintan wey. Qaraadiistaasoo tubduunahaa aad muujinaysaan wey, ay maakii aad muujinaysaan, tuxibuuna aad jeceshihiin, ibdaa'ahu muujintiisa aad jeceshihiin, oo minhaa waayaha wey qaraadiistiina ah maagaasi wey, oo wa tukfuuna kaiiran wax badanna aad qarinaysaan, oo mimaana ah kaiirkaasi fiihaa qaraadiistaas ku sugnaaday. Waxay rabaan waraqaha waxay u qorahayaan inay wixii ay jecel yihiin inay soo muujiyaanna ay ka soo muujiyaan, wixii ay rabaan inay qariyaanna ay ka qariyaan bay rabaan. Oo markii kitaabkii ay waraaqa ku qoreen, wixii iyaku ay jecel yihiin inay soo muujiyaanba inay hore ka soo bixiyaan bay rabaan. Saasay rabaan. Waxay saas u yeelayaan liyatamakanuu min ikhfaa'i maa araaduu ikhfaa'ahu. Waayo hadda kitaabkii dhan haddii lala kitaabkii dhan haddaad meesha la timaado, waxaa lagu leeyahay beg hebelkii soo bixiya lagu leeyahay, mogsoontahay. Laakiin waraaq haddaad aad meelaha adugu aad jecesha haddaad waraaqa ku soo qorato, yaa waayahay waraaqada in lala soo baxaysaa. Waaya midii aad rabtana meeshaad waa qarinaysaa. Laakiin kitaabkii dhan haddaad la timaado, safxa hebel soo bixi baa lagu leeyahay, mogsoontahay. Qaraadiistaasoo tubduunahaa waayahaw qaraadiistaas aad muujinaysaan wey, ay maakii aad muujinaysaan, tuxibuuna aad jeceshihiin, ibdaa'ahu muujintiisa aad jeceshihiin, oo minhaa qaraadiistii ah wey, wa tukfuuna kaiiran wax badanna aad qarinaysaan, oo mimaa fiihaa qaraadiista waxaa ku sugan ah kaiirkaasi, sida ka nacti Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Xikmada ay kitaabka waraqaha ugu qorahayaan waxaa weeye inay makansadaan wixii ay jecel yihiin muujintiisa, waayo soo muujintiisa inay makansadaan, wixii ay rabaan inay qariyaanna qarintooda ay makansadaan. Arrintu waa sidaas wey. Haddii ya la akhriyana wey, waayahay yaa soo dejiyey kitaabkii? Yaa soo dejiyey kitaabkii uu Nabi Muuse la yimaado wey? Yajcaluuna yahuudu xaal ay ka yeelahayaan hu kitaabkaas qaraadiisa warqada ay ka yeelahayaan wey. Yaktubuunahu kitaabkaas xaal ay ku qorayaan fii dafaatira warqado muqadacatin la googooyo wey. Qaraadiistaasoo yubduunahaa ay muujinahayaan maa yuxibuuna ibdaa'ahu muujintiisa waxay jecel yihiin ay muujinahayaan, oo minhaa qaraadiistaasna ah wey. Wayukfuuna kaiiran wax badanna ay qarinahayaan, oo mimaa fiihaa qaraadiistaas waxaa ku sugan ah kaiirku, sida ka nacti Muxamed iyo aayatu rajmi iyo caalimka caloosha weyn inuu Ilaahay u caraysan yahay iyo waxaas inaysan waxay rabaan inay qariyaan. Waayaha waxaasna waa qarinhayaan, waxa kale oo ay jecel yihiinna waa soo muujinahayaan. Waa kan waraaqdan bay ku qorantay kuleeyihiin, waxay iyaku qorteen siday kitaabka Ilahay ugu ciyaarahayaan. Fiiro, Ilaahay wuxuu leeyahy: wacullimtu waxaa layni baray ayuha alyahuudu fi lqur'aani waxaa laynku bara wey maa lam taclamuu antum adinku waxaadnaan oqoon wey, walaa aabaa'ukum odayaashiinna waxaysan oqoon, min atawreetin aysan ka oqoon baa kitaabkan qur-aanka laynku bara wey. Waxaa laynkugu baray bibayaani maltabasa calaykum, Korkiina wixii ka dheeh galay caddayntiisii ayana laynkugu bara wey, oo wakhtalaftum fiihi aadna isku khilaafteen wey. Wixii inka dheeh gala oo isku khilaafteen uu kitaabkan bannaanka inii soo dhigahayaa. Waaya, kitaabkan qur-aankaa wey, qaata marka wey. Waaya, kitaabkan hadhihinina Ilaahay xabad binu aadam kuma soo dejin hadhihinina, oo kitaabkiina iyo kitaabkan midna ha inkarinina wey. Qul waxaa tidhaa sayidka Muxamedka ah, waxaad ku tidhaahdaa: qul man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa nuuran wahudan linnaas yajcaluunahu qaraadiisa yubduunaha wayukfuuna kaiira wacullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum. Saa markaad ku tidhaahdo, qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu Ilaahay baa anzalahu soo dejiye dhowey, Ilaahay baa soo dejiye dhowey. Man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa, waxaad tidhaahdaa Allaahu Ilaahay baa soo dejiye dhow, in lam yaquuluuhu haddaysan dhihin. Waxaad hadda u dhahaysaa laa jawaaba, jawaab ma ahaani oo hayrukaas hayrkiisii ah wey, jawaab kale ma jira hadda wey. Uma markaa kabacdina darhum ka tag, fii khawdin baadilkooda uga tag, yahuuddaas wey, baadilin baadilkooda uga tag, yalcabuuna xalay isaga ciyaarahayaanna uga tag wey. Annaka iyo ayaka ayaa markaas arrintu noo taallaahay wey. Haddana qur-aankeenna laga warramayaa oo waaya la jeclaysiinayaa. Wa haadaa kan alqur'aanu ee qur-aanka kitaabun waa kitaab wey, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinno wey, annakaa soo dejinno Ilaahay leeyahay wey. Ee maa anzala allaahu calaa basharin min shayin waxba kama jiraan wey, annakaa soo dejinay kitaabkan wey, Nabi Maxamed aan ku soo dejinno wey. Kitaabkaasoo day mubaarakun ee haddana la barakeeyey, waana kitaab barakaysan, barako iyo khayr buu leeyahay wey. Waaya, mubaarakun kulluhu khayrun liman aamana bihi wa sharun calaa man kafara bihi wey. Min barakati waxaa ka mid ah waayaha baqaa'u dunyaa iyo wa imbaatu lardi iyo wa imdaaru samaa'i wey. Waa ka saasaa ka mida wey, oo inta qur-aankan uu joogo adduunyadu waa joogaysaa, dhulku waxbuu soo saarayaa, samadu madar bay keenaysaa, barakadiisa taasaa ka mida wey. Haddii qur-aanka la kor yeelana yaa wax joogahayaa lama arko wey, waxaasoo dhan waa baaba'ahayaan. Kitaabkaasoo musadiqu ladii kii waafaqahaya bayna yaday hortiisa ahaaday, qablahu hortiisa ahaaday, oo minal kutubi ah wey. Kutubtii hore waa waafaqsan yahay wey. Wuxuu ku waafaqsan yahay xagga towxiidka iyo waayaha wey, waayaha xagga Ilaahay la nasaha iyo waayaha, waxaasuu ku waafaqahaya waaya. Iyo welitundira bitaa iyo weliyaai labada la akhriyo, cadfun calaa macnaa maa qablahu, waxaa ka horeeya macnihiisa lagu cadfahaya, lafdigiisa ma aha, waxaa ka horeeya macnihiisa lagu cadfahaya, oo macnihii waa kan. Ey anzalnaahu waan soo dejina wey kitaabkan wey, lilbarakati baan u soo dejinay in la barakaysto oo barako waddanka u noqdo, iyo wa tasdiiqi inuu waayo kutubii hore inuu waafaqan u soo dejino wey. Iyo walitundira waa kaasoo waxaasaa lagu cadfaya oo wahaadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu ladii bayna yadayhi baa waxay tahay kitaabkan waan soo dejinay lilbarakati iyo watasdiiq baan u soo dejinay wey. Taa marka ku cadaf iyo walitundira inaad ugu degtid wey bihi qur-aankan yaa ummalquraa inaad ugu degtid Mako iyo waman xowlaha wixii geesaheeda ahaada inaad ugu digtid wey, ay ahla Makata inaad ugu digtid waa ummalquraadii, iyo wasaa'ara naasi inaad ugu digtid waman xowlahaadii wey. Waaya, ama weliyundira inuu kitaabkaasi u digo haddii alla akhriyana ummalquree iyo waman xowlahaa inuu u digo wey. Ilaahay wuxuu leeyahy waaladiina kuwa yu'minuuna bilaakhirati aakhira kuwa rumaynahaya iimaanan muctadan bihi wey, iimaan la toodaabahayo kuwa rumaynahaya aakhira wey. Yaa yu'minuuna bihi qur-aanka waa rumaynahayaan wey. Yahuud marka way baxda iyadu wey, maxaa yeelay iimaan la toodaabaya aakhira ma rumaysna. Maxaa yeelay qur-aankan hadday rumay waayeen, haddee aakhiro hadday qur-aankan rumay waayeen iimaan la toodaabayo aakhira ma rumaysna marka wey. Yahuudaa baxda wey. Marka waladiina kuwa laa yu'minuuna bilaakhirati rumaynahaya iimaanan muctadan bihi, iimaan la toodaabahaya rumaynaya, hee yu'minuuna bihi qur-aanka waa rumaynahayaan wey.
Laakiin kuwa aakhire aan rumaysnayn iimaanan muctadan bihi wey, sida yahuud oo kale, Qur-aanka rumayn mahayaan wey. Wahum kuwaasina wey, kuwaas aakhire rumaysanna, yuxaafiduuna calaa salaatihim, salaadooda ayay xifdinahayaan wey, khawfan min ciqaabiha, ciqaabteeda laga baqahaya bay u xifdinahayaan wey. Waa kaas, saasaa laleeyahay. Ama jumlo xaaliya laga dhiga wey. Kuwa aakhiro rumaynahaya Qur-aankana waa rumaynahayaan. Wahumna xaal yuxaafiduuna calaa salaatihim ay xifdinahayaan bayna rumaynahayaan. Salaada marka waa la khaas yeelay liannaha ashrafu lcibaadaati wey. Kolka haddana waxaa la gelahayaa kuwa nabinimo iska sheegtay yaa ayaa la gelahayaa haddana wey, oo gaalo ah wey. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada axad adlamu mid ka dulmi badan ma ahan miman duul iftaraa cala Allaahi, Ilaahay ku untay, kadiban, been ku untay. Ilaahay mid been ku untay wax ka dulmi badan ma jiro wey. Ugu untay bidicaa'i nubuwati, nabinimada sheegashadeediina ugu untay, walam yunaba, xal aan laga nebi yeelinna oo nabinimo sheegta wey. Nabinimo sheegta wey, asagoo nabi laga dhigayna wey. Saasuu Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay baa nabi iga dhigay ayadoo nabina laga dhigin wey. Saasuu Ilahay ugu been abuurta wey. Aw qaala, amaba yidhi, uuxiya ilaya, waa la ii waxyooda yidhi wey. Walam yuuxa ilayhi, xaal aan loo waxyoonna saas yidhi, shay-un, shayna aan loo waxyoon wey. Nasalad aayaddu fii Musaylimatay ku soo degtay wey. Musaylimatulkadaab oo nebinimada sheegtay ayay ku soo degtay wey. Waa la dilay, waa ogeed wey. Wa miman duul yaa ka dulmi badan qaala yidhi wey. Dadka yidhi yaa ka dulmi badan, sa unzilu, anugu waxaan soo deji doonaa, mila maa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiye oo kale wey. Wahum lmustahzi'uuna, waa kuwii Qur-aanka ku jeejeesi jira wey. Qaaluu, waxay dhaheen, low shi'naa, haddaan dooni lahayn, laqulnaa, waxaan dhihi lahayn, mila haadaa, Qur-aankan oo kale wey. Waa Cuqbatu bnu Abi Mucayd iyo Abi Jahl iyo adraabtoodii iyo waa kaas wey. Waxay dhaheen waxaanu Qur-aan maahan, anakoo waa dhihi karnaa wey. Saunzilu mila maa anzala Allahu wey, saasay dhaheen. Ilaahay marka qolooyinkaasu ka warramaya, kuwaas nabinimada sheegtay iyo kuwa yidhi waa la ii waxyooday iyo kuwa yidhi saunzilu mila maa anzala Allahu baa laga warramaya. Walow taraa, haddaad arki laheed, yaa Muxamedu, id waqti haddaad arki laheed, addaalimuuna, daalimiintii, almadkuuruuna, lasoo sheegay, fii khamaraatilmowti, mowtka shidooyinkiisa ay ku sugan yihiin, sakaraatilmowti, mowtka shidooyinkiisa ay ku sugan yihiin haddaad arki laheed wey. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna xaal baasiduu aydiyahum, gacmahooda kuwa fidye ay yihiin aad arki laheed wey. Daalimiintaasoo mowdka sakaraadkiisa ku sugan, mowdka shidooyinkiisa ku sugan, haddana malaa'igtu gacmahooda ay u fidisay, bidarbi, garaacidna ay ugu fidisay, iyo watacdiibi, cadaabidna ay ugu fidisa wey. Yaquuluuna lahum, xaal ay u leeyihiin ay u fidisa wey, tacniifan, mashaqayn ay u leeyihiin wey. Akhrijuu anfusakum, naftiinna soo saara, ilayna, annaka noo soo saara wey. Naftiinna noo soo saara, dee naqbidaasaan u qibdoona wey. Alyowma, maanta, tujzawna, waxaa laynku amaalmarinayaa, cadaabalhuuni, darowga cadaabkiisa laynku amaalmarinayaa, alhawaani, darowga iyo derajo xumada cadaabkeeda laynku amaalmarinayaa, bimaa kii sababtiisana laynku amaalmarinayaa, taquuluuna cala Allaahi, Ilaahay aad ku dhihi jirteen, hayra alxaqi, xaq keyrkiisa aad ugu dhihi jirteen wey, ood ugu dhihi jirteen bidacwa nubuwati, nebinimada iyo wal iixaa'i, waxyooshada sheegashadoodiina aad ugu dhihi jirteen, kadibna loo sheegta wey. Iyo wa kuntum, ahaanshihiinna ayaa laynkugu amaalmarinaya, aad ahaydeen, tastakbiruuna, kuwa ka kibrahaya, tatakabbaruuna, kuwa ka kibrahaya aad ahaydeen, can aayaati Ilaahay, aayadihiisa kuwa ka kibrahaya aad ahaydeen wey. Can iliimaani biha, aayadaha kuwa can iliimaani biha, aayadaha la rumeeyo aad ka kibri jirteen wey. Wa jawaabu loo miya la ra'ayta amran fadiican baad arki lahayd, arrin xun baad arki lahayd wey. Walow taraa, haddaad arki laheed, yaa Muxamedu, id waqti haddaad arki laheed, aldaalimuuna almadkuuruuna, aldaalimuuna, daalimiintii, almadkuuruuna, lasoo sheegay, fii khamaraati lmowti, mowtka sakaraadyaashiisa ay ku sugan yihiin, mowtka shidooyiyaashiisa ay ku sugan yihiin, sakaraatilmowti, mowtka shidooyinkiisa ay ku sugan yihiin haddaad arki laheed wey. Daalimiintaas mowtka shidooyinkiisa markay ku sugan yihiin haddaad arki laheed, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna xaal baasiduu aydiyahum, gacmahooda kuwa fidiye ay yihiinna aad arki laheed, Ilayhim, daalimiintaas u fidiyey, bidarbi iyo watacdiibina ugu fidiyey. Yaquuluuna lahum, xaal ay u leeyihiinna u fidiyey, tacniifan, mashaqayn ay u leeyihiin wey. Akhrijuu anfusakum, naftiinna soo saara, ilayna, annaka noo soo saara, linaqbidahaa, saan u qibdoonana noogu soo saara wey. Alyowma waa hadalku malaa'igta wey. Alyowma, maanta, tujsawna, waxaa laynku amaalmarinayaa cadaab alhuuni alhawaani, dulliga iyo darajo xumada cadaabkeeda laynku amaalmarinaya. Bimaa kii sababtiisana laynkugu amaalmarinayaa, bimaa kuntum, bisababi kownikum, biahaanshihiina sababteeda ayana laynkugu amaalmarinaya, aad ahaydeen taquuluuna cala Allaahi, Ilaahay inaad ku leedihiin, hayra alxaqi, hadal aan xaq ahayn wey. Ilaahay waxaad ku odhan jirteen hadal xaq ahayn wey. Waxaad ugu odhan jirteen bidacwa nubuwati, nebinimada iyo waliixaa'i iyo waxyooshada, labadaas sheegashadoodoo kadiban loo sheegto wey. Waad ugu odhan jirteen wey. Iyo wa kuntum waaya wa kuntum iyo wa kownikum, ahaanshihiinna sababteeda laynkugu amaalmarinahayaa, aad ahaydeen tastakbiruuna, kuwa ka kibrahaya aad ahaydeen wey. Tatakabbaruuna, kuwa ka kibrahaya aad ahaydeen, can aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa kuwa ka kibrahaya aad ahaydeen, can iliimaani, rumayn kuwa ka kibrahaya aad ahaydeen, bihaa, ayadaa la rumeeyo wey. Wa jawaabu low miya la ra'ayta amran baad arki lahayd cadiiman, weyn wey, arrin weyn baad arki lahayd wey. Daalimiintaas marka ay shidooyinkaas ku sugan yihiin oo malaa'igtu ay garaacayso, hadalkaasna ay ku odhanayso, haddaad arki lahayd arrin waxaad arki lahayd fadiican xun oo kaa nixinaysaad arki lahayd wey. Wayuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay daalimiintaas iyo wixii la halmaala, idaa bucithuu, haddii lasoo saaro, waxaa loo leeyahay: walaqad wallaahi qad ji'tumuuna, waad noo timaadeen wey, furaadaa, xaal aad kali tihiin baad noo timaadeen wey, munfaridiina, xaal aad kali ka tihiin baad noo timaadeen, can ilahli, ahalkii, iyo walmaali, maalkii, iyo walwaladi, caruurtii aad kali ka tihiin wey. Adinkiyo xabad aysan in la socbaad noo timaadeen wey. Kamaa sidii xaal aad tihiin baadna noo timaadeen, khalaqnaakum, aan inii abuurnay, awala maratin, toog midii ugu horraysa wey. Toog midii ugu horraysay saan inii abuurnay. Hadda waa la soo abuuray, hadda waata qiyaama waa la abuurayaa, laakiin markii koowaad oo hooyada markii laga soo baxaya ah waaya tabtii aad ahaydeen yaa adinku aad noo timaadeen wey. Kamaa khalaqnaakum, saan inii abuurnay xaal aad ahaateen baad noo timaadeen, awala maratin, toog midii ugu horraysa wey. Waa kan wey. Ay xufaatan, kuwa kabale xalaatiin baad noo timaadeen, curaatan, kuwa qaaqaawan xalaatiin baad noo timaadeen, qurlan, kuwa beejaqba xalaatiin baad noo timaadeen wey. Qofku markuu hooyis ka soo baxayo kaba ma wato, dhar ma wato, beejadii waa ku taallaa wey. Qiyaamahana saas isagoo qofku soo baxayaa buu qiimaha imaanahayaa. Wa taraktum, waxaad ka soo tagteen, maa wa taraktum, waxaad uga soo tagteen, maa khawalnaakum, waxaan ini siinay, acdaynaakum, waxaan ini siinay oo min alamwaali ah, waxaad uga soo tagteen waraa'a duhuurikum, dhabaradiinna gadaashooda uga soo tagteen wey. Ay fi dunya baa laga wadaa, adduunyaad uga soo tagteen, bikayri ikhtiyaarikum, ikhtiyaarkiina la'aantiisaadna uga soo tagteen wey. Qofka markuu dhinto xoolihii uu ka soo tegayaa isagoo waayo ikhtiyaar la'aan uu ka soo tegahayaa. Waaya xoolihii aad ku dhima jirtay waa ka tegaysaa wey. Wa yuqaalu lahum, waxaa loo odhanayaa tawbiiqan, haydaarin waxaa loogu odhanahayaa kuwii asnaamta caabudi jiray way midaani wey. Maa naraa macakum, ay adinka miciinna arki mayno, shufacaa'akum, shufacadiinnii miciinna arki mayno, al asnaama, asnaamtii miciinna arki mayno wey. Asnaamtii aad dhihi jirteen way noo shafeecaysaa oo Ilaahay bay naga dhicinaysaa, yaa hadda miciinna ma aragna wey. Xayn ku dhaca wey. Aladiina shufacadaasoo zacamtum aad odhateen annahum shufacadu shurakaau lilaahi, Ilaahay kuwa shariig la-ah inay yihiin wey. Fiikum fi istixqaaqi cibaadatikum, cibaadadiina mutaysigeedana Ilaahay inay shariig ku leeyihiin aad odhan jirteen wey. Aladiina shufacadaasoo zacamtum aad odhateen annahum ayaku shurakaau, shuraka inay yihiin, lilaahi, Ilaahay shuraka inay leeyihiin, fiikum fi istixqaaqi cibaadatikum, cibaadadiina mutaysigeedana Ilahay shuraka ay ku leeyihiin aad odhan jirteen wey. Yaa miciina ma ahaano, ma arkayna wey, miciina ma arkayna wey. Waxaa use wada weyseen wey. Yaa laqad taqadaca baynukum, xiriirkiinna ayaa go'ay, wuslukum, xiriirkiinna ayaa go'a wey. Xiriirkiinni waa kala go'a wey.
Ay tashatata jamcukum, jamciinnu waa kala tega wey. Awal waa idinka kulansanaayeen oo cibaado inay mutaysata u caabudayseen oo la joogteene, jamciinni waa kala tega wey. Inay waxaanu aysan cibaado mutaysata, inaysan cibaado mutaysan baa inay caddaata wey. Waayahay. Wa fii qiraa'atin waxaa ku marka wuslukum haddii la yidhaahdo faacil bay noqonaysaa. Ko saasuu leeyahay. Laqad taqadaca waxaa go'ay baynukum ay wuslukum, xiriirkiina go'ay, tashatata jamcukum, jamciina ayaa kala tega wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaa darfun wey, markaas wey waa darafay noqonaysaa, faacil maaha, darafkiisa loo daynayaa, faacilkana waa maxduuf wey. Macnuhu marka waa kan wuslukum baynakum, faacilkii sheekh mufasirka kuu qadara wey. Laqad taqadaca waxaa go'ay wuslukum, xiriirkiina ayaa go'a wey, baynakum dhexdiina ayuuna ka go'a wey, dhexdiina ayuu ka go'a wey. Wadalla waxaa tegey, dahaba waxaa ka tegay, cankum xaggiina waxaa ka tegay, maa kuntum waxaad ahaydeen tascumuuna kuwa odhanahaya fi dunyaa adduunyada kuwa ku odhanaya waxaad ahaydeen oo min shafaacatiha shafaacadeedii ah wey. Waxaad odhan jirteen adduunyada aad ku odhan jirteen oo shafaacadeedii ah waa tega wey, waa tega wey kaas. Marka ma aadnan soo wadan sa inayna shafiicin waa inii caddaatay wey, mana soo wadan kartaanba wey. Waaya wadalla dahaba cankum xaggiina waxaa ka tegay maa kuntum waxaad ahaydeen tascumuuna fi dunya adduunyada kuwa ku odhanaya aad ahaydeen oo min shafaacatiha shafaacadeedii ah wey. In Allah.